Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi waslm ajmaciin. Maanta waxaan soo ziyaarinay, soo booqanay ciddii musiibada ku dhacday, anagoo u tacsiyeyneyna. Marka anigoo magacee ku hadlahaya Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo hay-adda culamada Soomaaliyeed iyo culammadii o dhan, anoo ka wakiila, waidin tacsiyeyneynaa. Waxaa leenahay musiibada Allah idinka kabo. Ninkii dhintay insha Allah inuu shahiid yahaan rajeynayna insha Allah. Qof muslima la gubay, anagoo marka dee ka tiinayeysan oo dhibka idinla qaybsanayna ayaan soo ziyaarinay. Marka midka u ducayneynaa, idinkana waa idin tacsiyeyneynaa insha Allahu tacaala. Sabar iimaan baa leenahay insha Allahu tacala. Allah u naxariisto asagana, idinkana sabar iimaan Allah idinka siiyo. Runtii aad iyo aad waxaan uga xunnahay dhacdadan oo aad iyo aad noo saamaysay. Qof muslima la dilo, haddana maaragtay la gubo, waxa la qaadan karo maaha diini ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo xataa dhaqan ahaan Soomaaliyeedba. Marka aan aad baan runtii u diidanahay una cambaareynayna. Waxaan leenahay maaragtay wax kastoo dhaca, si kastoo u dhacaan, maaragtay diinta shareecada Islaamka ayaa waxaa lagu xalisan karaa. Odayaal dhaqan baa maaragtay waxaa lagu xalin karaa, xataa maxkamada ayaa wax xalin kara. Laakiin in saasay dhacdo oo qof muslim ah la dilo, dhiiggiisa la banaysto, haddana weliba la gubo oo maarata jirkiisa iyo xurmadiisa lagu xadgudbaa, wax aad iyo aad u foolxun weeye. Weliba ayadoo runtii aan maarata aan maqalnay inuu meesha ku jiro dareen kale oo tilmaamahaya waxaa la oran karo maaragta yasid la oran karo ama cunsuriyad la oran karo. Ummadda Soomaaliyeed dad muslima weeye, waa dad kulligood diinta iyo ayaa walaalaysa iyo dhalashada maaragtay. Marka wax kastoo tilmaamaya kala soocid, wax kastoo tilmaamaya in dadka qaarkood maaragtay si gaara loo liidayaa, wax diintiina ogoshahay maaha, shareecada ogoshahay maaha. Dadka muslimiinta ahi kulligood waa dad walaalo ah. Waxaa lagu kala sareeyaana alla kacabsiga iyo wanaagga kale weeyaan. Marka runtii wax kastoo tilmaamaya kala soocid waa diidanahay. Wax kastoo khilaafana in lagu xalisto dhaqankeeni wanaagsanaa iyo shareecada Islaamka ayaa anagu runtii aaminsannahay. Tan kale, guurka waxaa loo jeedeeyey inuu dadka isku soo dhaweeyey baa loo jeedeeyey. Ee guurka inuu dhibaato keeno oo dadka isku dilo looma jideynin. Marka guurka laftiisa in laga fiirsado oo dadka markay isguursanayaan ay axkaamta ilaaliyaan oo ay maarata iska warqabaan oo talada la badiyo oo mushkiladda la xaliyo buu ku fiican yahay, si guurku u ahaado maarata yani mid dadka isku soo dhoweeya, mid cilaaqaad fiican abuura, mid maxaanku rahaa dadka isxurmeeyaan. Marka xurmaa loo baahan yahay, tixgelin baa loo baahan yahay. Marka insha Allah inuu guurku ahaado mid dadka isku soo dhaweeya loo jideeye, inuu ahaado mid dhibaato keena looma jideynin. Marka runtii anagoo ka xun waxaa meesha ka dhacay iyo dadka la dilay iyo dhiigga daatay iyo runtii suurad xumaynta qofka la dilo oo la gubaahi, waxaa loo yaqaan almuthla wey, qofka oo la suurad xumeeyo oo la gubaa wax la ogol yahay maaha. Nabiguna sala Allahu alay wasalam xataa xayawaankii la gubo ayuu diidey, xataa xayawaankii la gubaa la diiday, aan la ogolayn. Marka in bani aadam la gubo, haddana muslim la gubo, kaba sii daranba. Marka runtii dhacdadaas aad iyo aad ayaan u cambaareynayna. Ka culamo ahaana waxaan soo jeedinaynaa in dadka muslimiinta ahay is-ixtiraamaan, istixgeliyaan, wax kastoo dhexdooda ahna ay maaragtay ku xalistaan waaltinimada iyo isfahamka iyo shareecada Islaamka baan soo jeedinaynaa. Intaana maaragtay maxaan ku rahaa lacag 500 oo tacziyaah oo insha Allahu tacaala maaragtay weeye, oo culammadu runtii ay maaragtay waxa weyn maaha, waa un maaragtay insha Allahu tacaala waa un waxaa weeye maaragtay waa un qayb qaadasho weeyaan. Marka tiiraanyada iyo dareenkaasaan idinla wadaagaynaa. Sabr iimaan baa leenahay. Wajazaakum Allah khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.